Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay jawiga caawa ee ciidda magaalada tan Hargeysa. Waxay waad aragtaa, waxaan joognaa waa tiyaatarkii magaalada Hargeysa. Insha Allah muuqaalkeenu halkan ka bilaabmi doonaa. Waxaan aadi doonaa meelo kala duwan, sidoo kale waxaan aadi doonaa meelihii magaalada ugu caansanaa ee wax laga gadan jiray. Saaxiib, waxaan leeyahay dad channelka ku cusubtiin subscribe saara, like, share dhankiina. Waxaan leeyahay isla socod wacan oo wanaagsan. Bilaawaya.
Waan ku dhoway, magacaygu waa Bedri Maxamuud Maxamed Aadan Saleebaan. Ciid wallaahi waa of caleyk, kaale arag wey. Tuku wanaagsan ba saaxiib. Imay soo marin ba.
Insha Allah. Soo dhawo adiguna walaal.
Andhowe walaal, magacaygu waa Cabdishaaq Faarax weeye. Waxaan leenahay ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan leenahay ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay nabadgelyo ku ciida. Halkaa waxaan u taagannahay idinka ilaa iyo intuu waagu ka bariyey, ilaa inta laga yidhi salaada ciidu ka dhammaanayso anagu seexan mayno. Waxaanu doonaynaa inaad si wanaagsan noogu yiidaan ummadda iyada reer Somaliland iyo ummadda kale Nebi Maxamed oo dhanba. Waxaan idin leenahay ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan idin leenahay ciidanka hala maqlo, halala shaqeeyo, awaamirtooda ha loo hoggaansamo. Marka la yidhaahdo meesha ka dhaqaaqa, waa inaad laga dhaqaaqaa. Waa in layska ilaaliya foodada, waa in layska ilaaliya nabadgelyo xumada, waa in yaa dalkii dadkaba lala shaqeeyaa. Xaggana waxaan hambalyo uga dirayaa taliyaha ciidanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guulaysta labadiinuba.
Salaamaya adiga iyo asxaabtaada iyo YouTube-kaaga iyo howlahaaga. Dee waa ciid wanaagsan caawa. Dhammaan ummadda muslimkaana waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Haatan waxaan soo gaarnay Dahabshiil Bootaan. Waxa weeye saa waxaan ku joognaa suuqa Waaheen. Waxaa jiray muuqaalo badan oo ka diyaarinay isla suuqa Waaheen. Laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay waa waktiga. Sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay ciidan waxa weeye waa ciidda Carafo. Soo waad aragtaan bulshadu sida adeeganayso. Waxa weeyaan mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan. 24 baa ku qoran. Haatan halkan ku sugannahay waxa weeye waa waddadii. Waa aragtaan jaamkaas. Ayayay. Ya.
Laba laba kun weeyaan ku qoran.
Laba laba.
Sababtu waxa weeye dadka inta badan wax iibsanaya waa dad iska danyara, haye yaraatee waxaan dhulka yaallaa wixii danyarta ahaa. Marka waxyaabaha jaban oo dhan baa dhulka la dhigaa. Markaa sababta awadeed wixii fooqa yaalla waxyaabaha qaaliga ah. Marka waxaa dhulka yaalla way jaban yihiin. Marka dadkayna dee inta badan majority waa danyar. Marka waxyaabaha iibsanayaan waxyaabaha danyarta ah. Dad waaweynoo culays aawadeed darteed u soo kori kari waayna fuuqa way jiraan oo hawlahay u socdeen iyo mawduucay u socdeenba suuq bartaa dhulka ka helay. Marka sababahaas awgeed way jiraan.
Mahadsan tahay. Wax kaloo ku darsan ma jirtaa?
Waa ku daraya.
Hey.
Otay in badan ciidaha anu waxaan islaa ciiddii Ramadaan mooyaane Arafo soonoo kale ma noqonayso, laakiin caawa waxaan arkaa iyadoo Arafo kale tii Ramadaanba ka daranba Arafo. Marka waxaan leenahay inta halka joogta in la egba xashkeena kaga maqan mana soo cimraysanaysa intaana Ilaahay camal wanaagsan midigta uga dhiibo, innaguna saas leeg bashar iyo barwaaqo ayaynu ku yideyna. Qof waliba hori joogaba hadduu caafimaad ku yido wax ka dhiman ma jiraan. Marka waxaan leenahay farxad iyo reereyn guriyada. Dee clipka hadduu soo gaarina subscribe leegta nala ogaada. Aad baa mahadsantihi.
Okay, aniguna waxaan leeyahay inta xanuunsanaysa Ilaahay caafiyo, qof kasta muraadkiisa macsi Ilaahayna siiyo. Dhammaantiin adiga iyo asxaabta iyo bulshada waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid caafiya.
Siiya siiya.
Okay.
Saacaddu waxa weeyaan 10:24. Jaamkaas wuxuu soconayaa ilaa iyo 3da caawa inuu socdaa laga yaabaa, oo saa wax loo kala iibsado. Dadkuba iminkunbay suuqa soo galeen oo waxay iibsanayaan.
Soo aragtaa halkaas waxa weeye waa jam. Waxaa ka muuqda waxa weeye waxyaabihii la kala iibsanayey. Sidoo kale waxaa halkan ka sugan iyagoo baabuurtii oo waddadii dhexdeedii saad arkaysaa lagu kala iibsanayo wax. Waxaan leeyahay saaxiib, waxaan soo eegi doonaa qeybaha kale ee wax lagu kala gadanayo ama lagu kala iibsanayo. Saaxiib, maasha Allah, wallahi waxa weeyaan halkan waxa weeyaan qaybtii lagu iibinayo dharka. Waxaa kale kasoo geli doonaa Telesomta. Waxa weeyaan waad aragtaan, maasha Allah, quruxda, wanaagga, nabadda. Waxa weeye intaa nagala ciidan saaxiibayaal. Saaxiibayaal, halka soo jeedaan waxa weeye waa khayriyadii, waa wareey. Waa aragtaa saaxiibayaal sida loo kala ganacsanayo. Waxa weeyaan dumarku xitaa khamiisyada u iibinayaan, maasha Allah. Waad aragtaan saaxiibayaal. Ayayay, waxa la iibsanaya khamiisya, laakiin ina khamiiska lagu yidhaa intaa la iibsanaya ugu yara. Waxa weeye ninkii Xasan baasaa isku laba rogaya. Wakaa waad aragtaan. Ay, shaarkaas wuu qurux badan yahay, maasha Allah. Waxa weeye soo aragta goobaha kale waa la mid, dhammaantood waa la wada mid ya. Adigoo salaamta.
Waxaan salaamay.
Ay, soo istaag. Waa aragtaa sida loo adeeganayo. Ay, soco Xasan, waa wareey. Okay saaxiibayaal, waxa weeyaan waa qayb kamid a qaybaha u badan ee ay dadku ka adeegtaan. Waxa weeyaan saaxiibayaal, haatan waxaan soo gaarnay gebagabadii muuqaalkeena. Waxaan soo gaarnay guntiyo gebagabadii muuqaalkeeni maanta oo ku saabsanaa jawiga ciidda caawa. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, mar hadda halkaas ka soo gaarnay, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaan ogol aad u ilaahado muuqaalka xiga. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.